Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Somali News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib markii booqasho uu ku tegay dalka Talyaaniga. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayo cayaartooy ka qaybgalaysa isreereebka koobka adduunka. Xildhibaanadii dhowaan mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya usoo gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka ayaa waxa ay ka hadleen warqad uu soo gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay dib ula wareegeen deegaanka Boqokori ee ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasoo hore ay ugu sugnaayeen ciidanka Itoobiya. Intaasi waa qodobada warka maalin wanaagsan ugu waaweyn. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.